Shan maado oo ah shanta maado ee medicineta core-ka amba ubuucda u ah, oo kala ah medicineta oo ah xanuunada guud ee dadka waaweyn, pediatric-ga oo ah xanuunada ciyaalka. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 21-kii Juun 2025, waxaan u joognaa inuu inoo bilaabmayo imtixaanka final examinationka ama imtixaanka kama dambayska ay ku qalinjebiyaan ardayda barata kuliyadda medicine and surgery. Imtixaankaa markay ka gudbaanna ay noqonayaan dhakhaatiir. Imtixaankan wuxuu ka kooban yahay markaa laba qaybood. Labadaa qaybood uu ka kooban yahay waa qayb qoraala amba written examination, comprehensive written examination ah, oo ka kooban shan maado oo ah shanta maado ee medicineta core-ka amba ubuucda u ah, oo kala ah medicineta oo ah xanuunada guud ee dadka waaweyn, pediatric-ga oo ah xanuunada ciyaalka, surgeryga oo qalliinka, psychiatriga oo xanuunada dhimirka amba mental healthka, iyo muxuu ahaa obstetric and gynecology oo xanuunada dumarka. Qaybta labaad marka qaybtan waa imtixaanka qoraalka, 21-ka ilaa iyo 25-ka bishan ayuu soconayaa. Kadibna waxa ay geli doonaan bisha July imtixaanka qaybta dambe oo ah OSCE oo isagu practical ah. Jaamacadda Golis imtixaankan waa markii 10aad ee ay gelayso ka soo bilow 2016, oo ah ardaydan ay noqonayso dufcaddii 10aad. Imtixaankan waxaa nala verify gareeya oo external examiner ahaan noola shaqeeya Dr John Rees, oon halkan uga mahadnaqayno, oo ka socda King's College London. Ardayda sanadkan u fadhiisanaysaa waa 20 arday ayaa imtixaankan candidate u ah oo ka qayb gelaya. Marka insha Allah guul baan u rajaynayaa iyo inuu farxad ugu dhammaado, ayna wada noqdaan dhammaan intii guulaysata. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddana waxaan u dhiibi doonaa academic deanka, Engineer Mustafe Qabile. Ku soo dhowo, engineer.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Saaka oo maalin Sabtiya, taariikhdu ay tahay 21-kii bishii lixaad 2025, waxaa halkan jaamacadda Golis u fadhiisanaya 20 candidate dhakhtar oo u fadhiisanaya imtixaankii finalka ee qeybtiisii koobaad ee written examka. Sideed hablood iyo waxyaanahay afar iyo 12 inamood weeyaan. Waxaan ardaydaasoo dhan, anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Golis, u rajeynayaa in imtixaanka qeybta hore ay ku guulaystaan iyo qeybta dambe oo iyaduna ka dambeyn doonta insha Allah, oo bisha Julaay dhexdeeda ahaan doonta, oo noqon doonta imtixaanka qeybta weliba ugu weyn ee practicalka ahaan doonta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaantiin in aad ku guulaysataan oo waxyaanahay mustaqbal ifaya iyo farxad waarta insha Allah ayaan idiin rajeynayaa. Imtixaankan waa imtixaan aad waxyaanahay u serious ah oo u hawl badan oo ardaygu uu wakhti badan u soo qaatay si uu halkaa u soo gaadho. Iskoyskaasi waa iskoys dhakhaatiirta kala saara oo halkii u dambeysay ay tahay. Waxaan aad u rajeynayaa ardaydeena insha Allah 20-ka ee fadhiisanaya in intooduba ay ku guulaystaan, ay ka soo dhex baxaan dhakhaatiirta kale candidate-ka ah ee jaamacadaha dalkeena insha Allah ka soo baxaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr baan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.